Waa tahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug miyay kala dhaqaaqeen? Wixii isugu jiray miyay kala qaateen? Safaaradihiina miyay kala xirteen oo kala qaateen? Sidee bay waxu jiraan? Waa maxayse waxa socda haatan? Sidoo kale daawadayaal, Saadiq John oo ka mid ah ragga sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan, waxa uu soo qoray dabcan "Walle Duq Xasanow, tala adduun taada uun maaha", taasoo daawadayaal laga fasiran karo sida Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka u kala dhaqaaqeen. Haddaba daawadayaal, maxaa maanta dhacay? Sidoo kalena daawadayaal, Qoorqoor muxuu maanta sameeyey? Booliiska iyo taliyayaasha ugu sarreeya Galmudugse dowladdu maxay ku samaysay? Isla bointigaas iyo bointiyo kale oo aad iyo aad u xasaasi ah iyo xogo kale oo aada u halis ayaanu kula wadaagi doonaa tabinteenna tooska 10-kan daqiiqa soo socota, haddii Allah wadalo ogolaado. Daawada, hadday tahay markii kugu waraysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya daawade suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, sala socotaanba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dabcan daawadayaal maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magacawday taliyaha qaybta booliiska Galmudug, waxaana xilkaas loo magacaabay Maxamed Daahir Cabdulle. Daawadayaal, xilkaas waxaa hay jiray markii hore oo hayaba gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Macalin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bedeshay oo ka qaaday xilkii, iyadoo u magacawday xilkaas Maxamed Daahir Cabdulle. Haddaba daawadayaal, daqiiqado magacaabistaasi markii ay socotay, islamarkiiba Galmudug Qoorqoor wuxuu soo saaray warqad uu dib ugu magacaabayo taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Mudug, ee gobolka waxaan ka wadaa Galmudug, ee waxaan ka wadaa maamul goboleedka Galmudug, gaashaanle sare Khaliif Cabdulle Macalin. Haddaba daawadayaal, tan ayaa waxay dadku ku waramayaan in ay tahay kala dhaqaaqa tooska ee haatan u curtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor, dabcan maamul goboleedka Galmudug madaxweyne ka ah. Haddaba daawadayaal, xulafo fara badan iyo guuxguux fara badan baa jiray. Waxaa jira shir loo ballansanaa ama loo madalsanaa in magaalada Muqdisho lagu qabto wixii berito ka dambeeya, kaasoo lagaga tashanayay aayaha Galmudug. Haddaba daawada sala socotaan, Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada muddaxiloodkoodii dabcan ee doorashada ama jadwalkoodii doorashada lasoo saaray, isla mar ahaantana la doonayo waqti dhow in doorashada hal qof iyo hal cod dabcan lagaga dhawaaqo, isla mar ahaantana lagu qabto. Balse taas waxaa barbaax socday cadaadisyo lagu hayay Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo jamaahiir uu markaa Qoorqoor isaga ku dabcan dhinaca, isla mar ahaantana garabkiisa ah, kaasoo dabcan kula talinaya Qoorqoor in ay si toosa sidii Cabdicasiis Lafta Green oo kale xariga ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantana amaamiirta iyo sidoo kale go-aanada masiiriga ee doorasho ee maamul goboleedka Galmudug ay ka godo reer Galmudug, balse aan Villa Soomaaliya laga soo samayn karin, isla mar ahaantana aan laga jaangoyn karin ama go-aankaas aan Villa Soomaaliya dabcan lagu soo goyn karin ama lagu soo gaari karin. Haddaba daawadayaal, fafaalooyinkii baryihii u dambeeyey socday kulamo gaargaara oo ka socday Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho waxay u malaysaa inay haatan ay banaanka usoo baxeen. Waxaana jira daawadayaal khilaafyo fara badan iyo cadaadisyo fara badan oo Madaxweyne Qoorqoor lagu hayay laguna saarayey arrimaha doorashada hal qof iyo hal cod, walow ay madaxweynaha in badan iskaga kala aragti duwanaayeen cidda uu madaxweyne u wadan doono inuu bedeli doono Qoorqoor, isla mar ahaantan uu noqon doono madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedka Galmudug. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn khilaafkaas waa soo baxay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go-aano qaraar iyo go-aano culus oo adag oo ay markaa wax ka bedel ugu samaynayso taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee fadhiyadoodu ay yihiin dabcan maamul goboleedka Galmudug. Bari uu dambeeyey taliyaha xoogga dalka Soomaaliya daawadayaal waxa uu isku bedelid iyo xilka qaadis iyo xilal cusub u magacaabayay dhammaan guutooyinkii kala duwanaa ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug, kaasoo si toosa loo arki karay ama looga tusaale qaadan karay in dowladdu ay haatan doonayso inay samayso ka hortag fara badan haddiiba xaaladdu ay isbedesho, isla mar ahaantana uu khilaaf soo kala dhex galo Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maanta taliyaha qaybta booliiska Galmudug u magacowday ninka lagu magacaabo Maxamed Daahir Cabdulle, iyadoo xilka ka qaaday taliyihii hore Ee qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Macalin. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Qoorqoor daqiiqada markii ay arrintaasi soo baxday, islamar ahaantaana ay taliska ciidanka booliiska ay arrintaasi ka soo baxday ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday, isla markiiba Qoorqoor wuxuu soo saaray warqad kale oo uu xilka dib ugu magacaabayo taliyihii hore ee haystay, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Muumin. Haddaba daawadayaal, tan ayaa waxay keenaysaa bannaankana keenaysaa khilaafka murugsan iyo sidoo kale gaamuray ee haatan soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha Axmed dabcan Kaariye Qoorqoor. Haddaba daawadayaal, Sidiiq John oo kamida, Saadiq John dabcan oo kamida dabcan ragga sida weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la jiray, isla mar ahaantaana systemkiisa iyo xitaa xisbigiisaba ku jiray, wuxuu isla markiiba soo qoray Boosti tilmaamaya xaaladda kala guur ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug ay ku kala gureen, isagoo sheegay oo dhahay: "Walle duq Xasanow, tala adduun taada un maaha. Walle duq Xasanow, tala adduun taada un maaha." Daawadayaal, tan ayaa haatan si weyn baraha bulshada laiskula wadaagaya, waxaana haatan si toosa usoo baxay khilaafka u dhexeeya dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya Qoorqoorna si toosa ayay daawadayaal u kala dhaqaaqeen ayaa warbixinada iyo xogaha hoose aanu helaynaa ay sheegayaan, iyadoo daawadayaal tan loo aanaynayo oo dadku inta badan ay u aanaynayaan khilaafkani inuu sababi karo ay tahay, ama waxaa sababa khilaafkan ay tahay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa Qoorqoor ugu sheegay inaanu u soo dhisi doonin inuu madaxweyne mar kale kusoo laabto maamul goboleedka Galmudug, islamar ahaantana Liibaan Shuluq ama Mahad Salaad la doonayo in Qoorqoor lagu bedelo. Haddaba daawadaasa la socda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada hal qof iyo hal cod nidaamka uu madaxweynaha maamul goboleedka ku dooranaya waxaa kowkaa qaabka loo maray ama loo maareeyey doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo mar dhow dhici doonta, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud stress fara badan ku haysay kadib markii xoghayaha xisbiga haatan JSP Xuseen Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe ay isku qabsadeen ninka noqonaya musharaxa xisbiga JSP ee u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna Xuseen la qancin waayey, walow ay qaadatay isbuucyo, markii dambe la qanciyey, isla mar ahaantana Xuseen lagu bedelay ama la siiyey booska uu ka baxay taliyo Odawaa oo dabcan ahaa xoghayaha xisbiga JSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn Xasan dabcan xoghayaha xisbiga JSP Xuseen Sheekh wuxuu si toos ugu tanaasulay, haatana u dhisaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga haatan aan nin dooranba oo keliya caleemasaarka u harsan yahay, maadaama uu ka sharaxan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dhow doorashada laga qaban doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaala madaxda dabcan magaala madax dabcan magaalada Baydhabo oo ah xarunta ama dowlad goboleedka xarunta labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo xisbiga JSP tigidhkiisa madaxweynenimo ee maamul goboleedka Galmudug in haatan uu u qorsheynayo Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Laakiin weli daawadayaal waxaa isku haysta tigidhkan nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la, isla mar ahaantana ganacsi fara badan ay wadaagaan oo lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin da'yar, isla mar ahaantana Galmudug si weyn looga yaqaano, waxaana la sheegay xitaa ciidan beeloodyo iyo ciidan maleeshiyaadyo u gaara isaga inuu maamul goboleedka Galmudug ku haysto, isla mar ahaantana uu meesha carbis weyn uu kaga jiro, isaga oo dadka deegaankana si weyn lacago aan caadi hayn siiya si uu markaa u helo kalsoonidooda. Waxaana la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq inay arrintaas dhowr jeer mugdi uu soo kala dhex galay, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyey inay marka fariisan doonaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawada, wararkan helayna waxay tilmaameen inuu Galmudug u wato taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo uu doonayo inuu noqdo ninka bedeli doono Qoorqoor, isla mar ahaantana noqon doono madaxweynaha soo socda ee maamul goboleedka Galmudug markii lagu qabto maamul goboleedka Galmudug doorashada hal qof iyo hal cod madaxweynuhu haatan uu doonayo inuu ku qabto maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, Hirshabeelle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay warar ku sheegayeen inuu u daayey isla mar ahaantana uga haray tigidhka xisbiga JSP madaxweynaha haatan jooga maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasoo xitaa mar dhoweyd xafiiska ugu weynaa ee xisbiga JSP ka furay magaalada Jowhar, isagoo ammaana kala duldhaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo loo arki karay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu haynin qof uu ku bedelo Cali Guudlaawe, isla mar ahaantana Cali Guudlaawe uu kasbaday hanashada dabcan raalli ahaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu si toosa u siinayo tigirka dabcan Cali Guudlaawe. Haddaba daawadayaal, Galmudug maaha meel ciyaar ciyaara, maaha sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kale.
Inkastoo ay jiraan rag miisaan culus ku leh maamul goboleedka Galmudug oo haatan si toosa ula safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana daawadayaal, waxa weeyaan siyaasaddu markay iskoys noocyadan oo kale soo istaagto waa lagu kala tagaa. Dad fara badan oo garabkaaga ku jiray ayaad weydaa, kuwo badan oo garabkaagan ku jirin ayaad heshaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey waxaa garabkiisa ka baxay rag waaweyn oo gobolka Hiiraan awood badan ku leh iyo sidoo kale Galmudug. Waa Odowa oo ahaa xoghayaha guud ee xisbiga JSP oo haatan si toosa ugu biiray garabka mucaaradka beelweynta Hawiye, iyo sidoo kale Sanbalooshe oo isagana ku biiray mucaaradka garabka mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho. Haatan daawadayaal, Saadiq John ayaa isagana sidaan hadda inii sheegay dabcan isagana aad u malaysaa inuu dabcan ku biiri doono, maadaama uu soo qoray "Wallee Duq Xasanow, tale adduuntaada maaha." Sidoo kale Sanbalooshe oo isagana daqiiqada kadib markii magacaabitaankaas ay dhacday kadibna uu madaxweyne Qoorqoor uu soo celiyey taliyahaas, uu dib ugu soo celiyey xilkiisii, waxaa isla markiiba Cabdulaahi Axmed Cali Sanbalooshe uu markiiba isna uu Twitter Facebookiisa kusoo qoray: "Reer Mudug waxay dhahaan ay ku qadhiinay haddii aadan ka aargoosan ilko la-aan buu ku moodaa." Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan waxbaa isu muuqmuuqda. Xaaladda Soomaaliyana waxay gashay jahwareer siyaasadeed oo kale, iyadoo haatan si weyn haatan ay arrintan u taaban karto qorshayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dalka. Haddii ay Qoorqoor kala dhaqaaqeenna, daawadayaal, arrintani waxay Duq Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba ku noqon kartaa mixnad kale oo siyaasadeed oo marka la doonayo iyaga keliya uun inay go'aansadaan qaabkay uga gudbi lahaayeen. Haatan waxaa ballansan, daawadayaal, mudaharaadka bisha 10-keeda loo ballansan yahay, walow gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay joojisay guud ahaan dhulkii boobkii iyo sidoo kale sharciyeyntii dhulalka, jidbixintii iyo dhammaan howlihii markaa gobolka Banaadir ka socday ee dadka shacabka dhulkooda markaa laga barakicinayay, oo xalayta u dambeysay warlaliska dagaal aan caadi ahayn uu ku dhex maray dadka shacabka, sidoo kale booliiska Soomaaliya iyo weliba cagaftii. Dabadeed xaaladuhu waa aad bay u culus yihiin, balse wixii arrimaha kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqatay, fadlan ruumina noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheeganay si uu muuqaalkani meel fog u gaaro. Tominteena tooska dib ugu kulmi doonaan. Sayid Baytoni kaga tegaya nabadgelyo.